Libaax lagugu dhufanaa duubanaya meelaha soo dhigane anigii juhdi ku geliyene haddii maadida dhoola tus wejigaaga ay tusee waa carare, waa iga caqli badan tahay soo maan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa inta TikTokgayga kusoo tiiri
Waa i tusi weysay aniga inaa walaalka ah ku dareensiiyey.
Intaan oo Afrika joogo.
Ahay laakiin maanta ah ogaane.
TikTokgayga Maxamed ii soo celi, okay?
Hor aniga waxaan ku soconaa male $5,000 oo akoonkii kusoo dhicin haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokgayga ii soo celi.
Wanaaggaa sana diiday maanta ka ahaabi GP caadi aa noqonaya ku dha ballan waay.
Maxamed, TikTokgayga ii soo celi.
Waa la sharfaa. Aniga gabar walaashay ahayd aaladan inaan ka muuqa xalayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa, intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jira dadkana ka caqli badan tahay.
TikTokgayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Ciddaa u dacwoonaysid noo dacwo, ciddaa u
Okay, kaas waa dhegeysnay kow.
Adeer Daahir, gabar Ilhaan la dhaho xalay gabadhu la hadla waay soo qabo codaynta inay isaga iga qaaday ogtahay.
Naadii sug, naadii sug, codaa socday.
Kala barane maanta si fiican u kala barane.
Waa u kala baranay maxay tahay in qolkayga intaa imaataa 20 ka hor isku dirtay? So ma maanta aniga TikTokgayga waryaa TikTokgayga aa usoo tiiri tacbeelay lacagtii igu jirtay.
Waa ilaqtabaysay, waa ilaqtabaysay.
Maxaa ku laqdabay?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jejeesay xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kuu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeestay macalinka hadda arag. Waxaa inaan ka dhex muuqatid aan rabay aaladaas aad sidatid, laakiin adigiina aniga baxdi sidaa isku daydaba walaalkaa war walaalkaaga ahay ka joog.
Ani xoolahayga xoogaa ku saarta soo maa bis waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan wallaahi bilaa tala umala hadlin. Intaas waxaa kugu ixtiraamay.
Okay, suga. $5,000 haddaad isisid waan ku samaynaa dadka kala baranaya. Okay, suga. Okay, one minute, suga. Okay, suga. Okay, suga.
Anigii cadowga kaa dhicinayay aaba keentay inaa igu jeesjeesid aa ibahdishidba.
Okay, Maxamed, codka waa dhegeystay, maxaa u jawaabi?
Daahir oo rulka maxkamadda u sheeg Maxamed koolasha iyo waxaas hala ha joojiyo.
Codkaasi waxaasoo dhan waa propaganda. Aniga waxa way iisoo dacwootay, waxay tiri: "Walaalow, adaa waxaan igaga aqoon badan ee akoonka in la iisoo celiya u baahanahay maadaama akoonkii banned yahay." Aniga waa kuu soo celinaya baan ku yidhi, lacag isii. Taas hadday ceeb tahay, yani waa kuu shaqaynayaa, markaan shaqadeeda gutane lacag meel iigu sheeg, wax xun miya? Intaas baan isdhaafsanay, wax kaloo jira haba yaraatee ma jirto. Waxa iyada ka hadlayso iyo baabajey iyo waxa ay ku darayso iyo luqaafadan dhan wax jira haba yaraatee ma ahan, waa wax attention raadisa, ma fahantay? Ciwaankana xalay ka caytantay, saasaa looga xiray, waana banned, no longer available baa ku qoran. Dabcan hadday screenshot kuu soo dirtay, haddayse kuu soo dirin, hadday kuu soo diri kartaa ama anaa kuu soo diri karaa, waa arki kartaa. Ciwaanka waa banned. Anigana waan kuu shaqaynayaa baan ku yidhi ee igaro, ceeb miya? Intaas waa waxaan isdhaafsan, wax kaloo gooniya ma jiro.
Dadka uu sheegaya xitaa inay dhahaan qolkeena shid Snapchat groupisaa sameyneynaa iyo waxyaabo qaldan iyo adeegsadaan isaga iyo ninka kale uu sheegayabu waxyaabahaas isku dayeen. Okay, anigana waa diiday.
Ha, maxay isku dayeen?
Daahir, waa maqlaysaa?
Maxay isku dayeen isaga?
Daahirow.
Snap inay ligeeyo group oo waxay kuleeyihiin inta kusoo wacaan adiga keligaasay ku qadeynaysaa. So dadkan TikTok joogo waa dad markay arkaan ruux yaroo soo baxaayo ka noqonayaan jealous, saanay leeyihiin adiga waa qadeynaysaana qadeysii waa lagu soo wacaa, so beautifulaa tahay adiga aan kaa wada qadeyni iyo baleen qaldan iyo adiga inaad tahay naag biij oo kaleeta lagaa dhigaya isaga iyo baabajaygabo, okay?
Okay.
Saasay isku dayeen, anna waa ka diiday.
Haya.
Daahir, groupka ma kala kicis baa groupka?
Maxamed, haye, eedayntan waa eedayn culus weeye. Gabadhan kiiska waxay ya.
War waxaan oo dhan wax ka jira haba yaraatee ma jirto. What's wrong with him?
Haye, sii daa.
Kala kicisa iyo naqo iyo waxaas. Gabadha horta gabar oo in adeertay weeyaan, ma fahmaysaa? Aniga inaan nin kale iyo aniga inaan gabar walaashay u heshiino oo meel noogu kala kiciso, damiir xumada noocaasa aniga horta ma lihi, mana yeelan, mana yeelan doono, mana yeelanayo, ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan laga hadlaayo game bay hebel u ciyaartay darteedu ugu xanaaqsan yahay. Gameka maxaa iga galay? Ma lacagteedaan leeyahay aniga? Cidday game u ciyaarayso ayadaa shaqo ku leh. Haddii ayada la soo adeegsaday, nin walaalkeeda loo soo adeegsaday, aniga shirkadda TikTok miihi, ciwaankeedana banned baa ku qoran, no longer available. Aniga kama dhigin, lafihiisu u yahay iyo ayada cidday ku dhiiqaysataba ayadaa taqaan. Wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Aniga way soo wacday, waxayna i tiri, "Walaalow, ciwaankaa layga xiray ee ii fur." De aniga jawaabta aan siiya waxay tahay, ciwaanka waan kuu furayaa, haddaan kuu furan intaasaan kaa rabaa. Hadday wax xuntaana wax xun weeyaan idhaha.
Maya, adi Maxamed, qaladaa kaa dhacay. Maxamed, annaga lama raba dhacdas moogta aw waa ku dhegaysanayay saa u hadashay qaab oo baada ood gabadha cabsi gelinaysay ahayd. Arrintaas waxa uu jawaabi lahayd shacabka kaa sugayay.
Aniga cid aan baaday ama aan baad wax ku weydiiyey haba yaraatee ma jirto. Ayadaana isoo wacatay, idhahdayna ii fur. Anigana waxaan ku idhi, haddaan kuu furayo intaas isii. Taasna baad ma ahan, waan kala shaqaysanaynaa. Ciwaana kaa xiran, ii fur baa itiri, waan kuu furayaa, intaasna waa kaa rabaa baan ku yidhi. Haddaan kuu furo dee wax xun miyaa? Micnii aan kala shaqaysano ceeb baa? Dee aniga shaqan kuu qabanaya.
Daahiro, baabujeyga waxa waa inaad keentaa maadaama kiisku ku jiro.